Dabdamiskii waa lagu kala baxay. Dadkii xalay ayagoo hurdo, ilmihii iyo carruurtii cagaf baa la geliyey. Bootadii Habargidira Maraykan annagaa Xamar ka saarnay, ilmihii madaxay ku qaateen. Habargidir awalba qaxootiye ahayd. Jarmalka haddaad qaxooti ku tahay, dee dowladda hoose Jarmalku marba meeshay rabtay teendha kaaga dhisi kartaa. Nimankii ogaadeenna waxaa la yidhi, dee Maxamuud Salamaan baa soo socdo, Asad Diyaano, waa inaad shaqaysataan. Khamiista lasoo dhaafay ilaa khamiistan haddii aad Habargidir iga raari waysaan, Cumar Maxamuud indha adag iyo waxaan keenaa Maxamuud Salamaan Ciise iyo balaayo o dhan Majeerteen. Asad Diyaano baa shaqaysanayo. Cagdheer marka xalay saqdhaxa iyadoo la hurday soo duuleen. Habargidir waa la haaqay, jaqafyadii iyo jeengadii waa la isku qaaday. Anugu awalba Xasan Garguurta waa ogaayo, ninkii meyd soo qoday aabbihiisa, ninkii inta soo qoday qabrigiisa guri ka dhistay aa qof nool dhaafaa. Horta anugu ma ogeyn. 2 sano ka hor dadkii ugu xirnayn halkudhigaygu wuxuu ahaa jiray, Hawiye inta lagaaga sheekay jeengadii aan lagaa fiiqan, ayadoo video aan maanta kuu haya. Ma aragtaa jeengadii oo la fiiqanaya? Habargidir ayadaa Hawiye keentay iyo in lagu qaraabto, ayadaana jeengada laga fiiqday. 3 sano warkaygii meel yiile maantuu muro dhala. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like-tu maanta waaba iska cibaadaba. Subscribe iyo followna dhanaca kusi YouTube-kii, Facebook videoga like dheh. Nalama rari karo, gabar nagama harayso, waa dagaalamaynaa. Habar Gidir baana la yidhahdaa, Mana Sanaawi baan soo qabanaa, wadahadal ku dhammaysanay. Maraykan nimankii jiiday baana maanta waa mudaharaadan. Xalaya cagaf la geliyey, sideed baallaa inta loo yimid. Laakiin mid waa ka naxay, anuu shacab baan ahay, in caruur iyo ilmo hurdaaya baale la geliyo, wallaahi horta waa ka naxay. Marka si loo fiirina Habargidir bootadeeda cirkaan soo ridnaa, sarihii dheerdheeroo Maraykanka annagaa qarxinay, Bush annagabaa Xamar ka saarnay, Mana Sanaawi annagaa saarnay, iyo waa lay raray, isma qabato. Maxaa dhacay marka? Meyd qode Xasan, ninkii meyd qoday dad nool ma dhaafaaye. Horto nimankii maalmihii lasoo dhaafay, horta Asad Diyaana imaanaya baa jirtay, ra-iisul wasaaruhu waa marxuunna way jirtay. Anuu wixii jiraan dadka u sheegaa. Marka aniga igu nicin, horta wixii jira inaan kuu sheego bes. Aniga life kuu soo gala, anigu shaqo kuma lihi say wax u jiraan, laakiin waxaan shaqo ku leh oo keliya in aan kuu sheego say wax u dhaceen. Ra-iisul wasaaraha in marxuun lagu xama jiray waa ogtihiin, soomaa? Halkudhigiisuna inuu ahaay waa lasoo noolaana waad ogtihiin, soomaa? Asad Diyaano oo Maxamuud Salemaana in la keenaayo, ciddii Xamar dowladnimada keentayna waad ogeedeen, soomaa? Waayihii dambe waxaa kalood ogeedeen, soomahan, taliya marka la magacaabayo in madaxweynuhu meeshuu ka magacaabi jiray loo bedelay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha, kadibna madaxweynuhu saxiixo. Khamiista dhaweed waxaa la yidhi Sulub, ninka la yidhahdo taliyaha booliiska Soomaaliya, waa la bedelayaa, sababtoo wuxuu ka meermeeraa xaafadaha aan rabay inaan dadka ka raro. Waxaanan keenayaa nin reer Muduga ama reer Barya oo ciddii Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Faroole ah, shaqadan asaa qabanayo. Wuu dhintay, wuu baxsaday. Marka naf buu isku yeelay, kama bilaabatuu dhahay. Khamiistii lasoo dhaafay ballantu waxay ahaaday Asad Diyaano lasoo baasmareey in madaxweynuhu saxiixa habeenka Jimcada. Wuu dhintay, wuu baxsaday. Marka Iraaq buu aaday, wuu isboojiyey. Sulubna wuxuu yidhi, khamiista kale intaan la gaarin, halkan khamiis haddaan safar aado, kulankii wasiiruhu baaqday, soomaa? Shaqada Xasan Sheekh naga rabo eh dadka inaan rarno sida aan qabuuraha u faagnay oo kale, waa in aad dabdamiska habeen madow cagta marisaa. Ma jeerteen sida looga hortegi karo, Ogaadeen ku joogi karaa, waxay tahay sida Xasan Sheekh shaqada u raba inaan u qabanno. Haddii laakiin aan ka meermeerno, wuxuu keensanayaa nin kale oo shaqo tag ah. Booliiskana wuxuu keensanayaa Saataq John oo Banaadir. Booliiska guudna wuxuu keensanayaa nin Maxamuud Suleymaan oo Majeerteen oo reer Barya, reer Qardhood ah, wax bixiirin, Cabdulaahi Yuusuf adeerkiisa. Annagu marka dhaantadayna aan qoraxii iyo iskaga tutumanne, meesha ma ka tagnaa Sulubo mase shaqadaa waa qabanaynaa? Shaqadaa waa qabanaynaa. Waa khamiistiina laga rabay waa soo dhaaftay, khamiista kale iyo nala gaarin. Waa maanta, waa Isniin, soomaa? Toddoba baallaa xalay inta lasoo wado jidadka la xiray, qab aa kortoo dadkii oo jiif. Ilaahay wuu ogyahay, waa yaabay. Guryaha cagafaa saf lagala mara. Horta dadka guura lama dhihin, inta loo yimid hal habeen lahaa qaba digniin la'aan haddii loo sii sheegay, dadku waa mudaharaadan mogta. Jidadka xalay markay seexdeen inta la xiray si uuna gurmado ugu imaan, aa cagaf la mariyaan kuri, qof baxsa kara mogi, qof kale ma yiri, meydka xataa waa lagu haaqay. Waxaan rabaa marka siyaabo kala duwan inaan u kala qaadno. Adduunka wax naga daba hadlaa ma jirto. Horta waxa soo afjaray cagaf. Haddaad Maraykan saartay nin cagaf wataa kuma rareen. Horta dadkii beenta loo sheegaya, beentu moogtahay ayaan waa iska sii socon kartaa moogta. Dadka waa loo sheegi karaa say wallaahi iyo jiilka cusub iyo taariikhihii hore dadka aan ogeyn iyo waa looga sheekay karaa. Maraykan anaa dilay moogta. Calaacal iyo oohin iyo tol beelay iyo Xasan Hiraabaa isku ne horta kusoo dhammaatay. Maraykanaan jiidna horta taasi kusoo dhammaatay.
Asad Diyaano inuu yimaadana waa soo dhammaatayoo ogaadeen shaqadii laga raba waa qabsadeen. Anugu warkeenaha dadkaan hayaa, waxaan sheegaa wixii jiraa idiin sheego haya. Ani xaba igama gelin siday wax u dhaceen iyo cidda la raray. Anuu gurigan dhistayaan deganahay. Dadka qaxootiga oo dhinacba mar u guurguuro oo dowladda hoose meeshay rabtaba mar ay geyso guryahana ka rarta, anuu kuma jiro mogto. Halkaa markay maraysay Diyaano, iibaanka Allah ku geliyo, ninkii ogaadeen waa soo noolaaday. Awalba asaa yiri waa lasoo noolaana, tan buu sii ogaa. Istabaaliskii wuu ka baxay. Daaroodkii lahaay waa layskaga shaqaystaane, wuu iska meeray oo maanta shaqadii la rabo qabtay, wuu soo jeedaa. Walaalkiis wuu difaacay taliyihii. Guryana rareexi lagama qaadaaye, in lagu soo hoos gambadana waa iska dhici karto. Hadda la yidhahdo dadoo rareexaan ka qaadayna, laakiin taas horta way soo afjaran. Waxaan rabaa marka meel, waxaan rabaa inaan cambaareeyo falka foosha xun ay dowladda Soomaaliya kula dhaqantay dadka shacabka ee barmageydada ah, ee hooyooyinka, caruurta, ciroolayaasha, cuuryaanka, agoomaha, asayleyda, dadka furmaha dagaalka jiro ilmahooda wixii lagula kacay. Horta waa cambaaraynaya taas. Qof walboo shacaba waajib baa ka saaran. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo ra-iisul wasaaruhu shaqada fiican uu qabtay, inuu kursigiisa uu difaacdo. Haddana waxaan rabaa oo kale inaan dadka u sheegay inay soo afjarantay. Waxa waaye in Maraykanka iyo Itoobiyaanka xataa maalin cada hilibkooda cunaa, ayaduna waa soo afjarantay bintii iyo propagandadii. Waxaan rabaa marka inaan anugu isbogaadiyo. Waagii Farmaajo joogay halku dhig baan lahaa jiray dadkii igu xirnaa. Dadka gadaal ka yimidna ha ogaadaan, fiidiyadiina ha ku laabtaan. Waagaas waxaa jiray waxa la yidhahdo kuraas kala boob, niman Xawaadle la yidhaha Hawiyaha loogu owr kacsan jiray. Waagaas anoo la hadlaya marka halkudhig waxaan ka dhiga jiray: Hawiye ninkii looga sheekeeya jeengadaa laga fiiqdaa. Hawiye waxa la yidhahdo ma jirto. Kursiga filada marka loo socdaa Hawiye laga sheekeeyaa, laakiin hawiyenimada kadib ayadaaba la iskula soo jeestaa. Nimankii marka Rooblabaahana iyo Alcadaala iyo wixii marka Mahad Salaad iyo horboodaya hawiyenimada, maanta ilmahoodii iyo xaasaskoodii bannaanka yaalla xalaa la haaqay. Ninkii Hawiye ay rabeen ay u bannaan baxeen, ay filada keensadeen, ay yidhaahdeen nin Hawiyaha waa inuu filada joogo, ayagoo carruurtii iyo ilmihii cagaf ka geliyey. Wax jira waa yaa noo Hawiyaa, yaa noo urur Samaalaa, Daaroodaa nagu soo duulay, tiibisha Allah igu rido, filada 24 sacan ku galay islaantii dhehaysa, ayada iyo gabarteeda oo meesha lagu qabo iyo laba wiilay dhasho meesha xaasas ku lahay waa la haaqay. Shalay nin bay filada ka saaraysa, tiibisha Allaha ku rido, 48 saacay u qabatay Soomaa. Ninkii Mareexaan wiilkii ay keensatay maanta ayadoo haaqay, laba wiil ayadoo dhashay iyo gabaray dhashay iyo ayada, afar qoysoo meesha deganeed iyo aabaheedoo waayeela waa la haaqay. Ayadabaa tiibisha ku dhaaratay, ayadabaa nin Hawiyaa keensatay, ayadoo jeengada ka fiiqday. Marka jeengada yaan lagaa fiiqan inta Hawiye lagaaga sheekeey. Markaan dhahay dadku waxay anigay dhihi jireen: Daaroodkabaad la safan tahay, damiir ma lihid, Hawiye dhalada ma tihid, doofaar baad tahay, cirkaa lagaa soo riday, Hawiye waa kacdoon. Hawiye hadduu kacdoon yahay, meydadka ugu badanoo loqoday Hawiyaa lahaayoo Xamar ayagaa yiraa annagaa degan. Meeshaad degantaa meydka adaa u badan. Qabuuraha iskuul Burusiya laga qoday 90% Hawiye ahaan meydkeena horta la qoday. Qabso hadduu Hawiye nacfi leh. Dadka maanta la haaqayna waa dadkii shalay ugu kacdoonsanaay oo Habar Gidir oo cirka laga soo riday oo filada looga shaqeey waay oo dadka kicinay oo geela qalay oo 91-ka loo noqonay geela ku qarayna waa kuwa maanta la haaqay. Markaad rabto marka inaad barato Hawiye, welcome to Hawiye, barasho wanaagsan. Hawiye maalintii nin Daaroodu haysto way midaysan yihiin, way dhaartaan, maalinba hotel bay ku shiraan, maalinba waraaq iyo war bay soo saaraan, lagama seexa karo. Maalintuu nin ayagaa hu yimaadani mid guriga laga xoogo, mid meydkiisa la qodo, mid la raro aa laga dhigaa. Aniga marka waxba ima seegano, waayo arag baan ahay. Dadka waxaan dheerahay waxaa ka mid a filimaanta ku-celiska, waxyaalaha uurkacsiga anigu ma dhegeysto. Xaqiiqda jirto oo saxdaa baan dhegeystaa. Xasanaa tuuta gastoo filada tegay iyo waxaas ma dhegeysto. Xasan markuu furunta tagaa waad arkaysid, hubbow geeya, isbuuca ku xigana xeraa loo dhacaa, hubkaa Shabaabku way qaataan soomaa. Waxaas marka aniga ku celiska ma daawado. Markii lalahay Farmaajo soo baxo, 91-kii baa loo laabanayaa, kacdoon baana Siyaad Baraa saasoo kale inta la saaraa la isku soo jeestaa, juf layska dhigaya, cagta la ismariyey, mataqaanay Abgaa la raray, annagu Habargidir rarnay, baaba la iska dhigay, aan hubkii ka dhiganay, aan rayid ka dhignay, aan argagixiso ku darnay sooma. Markaas haweennimadu intay jirta? Maantana kuwa ilmahooda lahaaqay oo bannaanka taagan oo cawada roobka ku da'aayo soo Hawiye maaha? Ninka amarka soo bixiyey oo waraaqda soo qoray, kadibna Eritrea u safray oo isboojiyey, ra-iisul wasaarahan Iraaq u diray, booliskana amray, soo Hawiye kale maaha? Hawiye marka lagaaga sheekeeyo, ballan Ilaahay waxaa igu ahay inaad berri kor iyo hoos u oynaysee amaad iska noolaa kartaa adoo kaligaa. Wixii dhacay waxay cashir u tahay dadka Hawiyaha looga sheekeeyo, qaaraankana looga qaata hawiyenimada, kadibna hadhow saasuu ku dhacdo. Islaami ugu afka dheeraan ka joogi lahaa inay kuwii geela qalaayo roobka yudinku daa, kanaacaduna idin soo cuntay, Afgooye u qaha.